Inaa biyo badan cabto aday dantaada ku jirtaa. Walaalay, xaajigaaga lacagtaa ka khasaarinin haddaadan biyo badan isticmaalaynin. Maalin walbo aad tagto dhakhtar ama dhakhtarad, haddii lagaa soo sheegaayo infection, infectionkaagana uu yahay positive 90-ka, wuxuu la bixi la'yahayna waa cabistaada biyaha caadiga oo yaraatay. Hadday cabistaada biyaha caadiga ay badan tahay, wallaahi waxaan hubaa inaan infection lagaa soo sheegay. Dadka maanta dunida dul saaran waxaa baabi'iyey caajis cudur la dhaho iyo in maanta dhan daawo la laqlaqo. Maamooyinkii horena waxay dhaqan iyo caado ka dhigteen oo maanta casrigaa nool marka ay kaniiniga laqaayaan bas inay biyo cabaan. Maama, keliyahaaga badbaadso, biyo badan cab. Biyaha badan inaa cabto oo mar walba suuliga aad tagto, kaadidaada caddaan ee tahay, caafimaadkaaga ku jiro, dhiiggaaga ku furmaayo, HB-gaaga ku kobcaayo. Gabdhihii maanta HB-gooda wada dhacay, biyo badan ma cabaan. Hadday xanuunsadaan dhakhtar ee u cararee, dhakhtarka wax ma daaweeyo. Wallaahi haddii aad jeclaan weyso cabista biyaha caadiga ah oo kaadida markay ku qabtana aad suuliga hore ka geen weyso, waxaad jeclaan doontaa dhakhtarka, waxaana qaadan doontaa amarka dhakhtarka oo ah daawo badan isticmaal, daawo badan isticmaal, daawo badan isticmaal. Amarkaas iyo xilligaas ku isticmaal oo ku dhahayna waa qaadan doontaa. Please and please, biyo badan cab. Allah ku barakeeyo. Allah inta naga bugto noo shaafi. Aamiin.